Guriga dumiso. Markaad sidaa u maslaxdo ee aad soo heshiisiiso oo aad Ilaahay wejigiisa ku rabto, khayr iyo ajar iyo xasanaad baad heli. Laakiin haddaad soo dumiso, namiimo tahay, isku dirayso, naatii heblaayo moogta waa lala guursaday, oo ku farxayo, ku qosliya, ku dhowla cadaynayo, mabsuud, waa lala guursaday, wallahi waa la dhacay niyoti, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Deetana iyaduna warkaa markay maqasho madaxu uu kaco, ay waalato, suuxdo, cararto, meelaha dee dudo. Maxaa faa'iido ku jira? Subxaan Allah, guri islaam uu dumaya, maxaa khayr ku jira? Maxaase faa'iido ku jira? Wax khayr iyo wax faa'iido ku jira ma jira. Marka islaaxa in laga shaqeeyo waa shay aad iyo aad u weyn, waana nafciyo waxtar gaadhaya xaggee? Ummadda gaadhaya wey, ummadda gaadhaya. Laba qofoo muslima markay isqabsadaan, isku cadhoodaan, in la heshiisiiyo. Maanta soomaa Soomaalida agteeda dagaal iyo balaaya ka jira, soomaa isu laysu mindiye tumanaya, annaguna intaasan dilaynaa iyo hanjabaadaha iyo cagajuglaynta socota iyo tahdiidaadka. Haddaanaan dilin afarlaab intii aad naga disheen, haddaanaan sidan yeelin, haddaanaan sidan yeelin, haddaanaan sidan yeelin. Marka saasoo kale ay timaado oo fitankaa dadka islaamka iyo muslimiinta dhexdooda ay ka dhex dhacdo, laba midunbaa kuu bannaan, yaa akhiya wa yaa ukhti: inaad heshiisiiso oo heshiis iyo islaax iyo dee wanaagaad ka shaqayso. Haddaad awoodi weydidna afkaaga ka qarsato, afkaaga aad ka qabsato ayuunbaa kuu bannaan haddaad awoodi kari weydid. Waayo, laakiin haddaad halkaa baallada ka raacdo, sida iminka dee badan aynu arkayno, fitnadii unbaad dhex gelaysaa, nacuudu billaah. Ilaahayna inaga nabadgeliyo subxaana wa tacaala waxaa fitankaa maanta socda. Waa yahay, qodobka u dambeeya ee aynu insha Allah intaynaan break timeka xoogaa musaaca u bixin aynu qaadanayna waxa weeye ergada wanaagsan. Ergadu waa maxay? Waa shafaaco. Tan dadka waxaad ku anfacaysaa jaah iyo magac. Waa qof magac leh, deetana jaahiisa iyo magaciisa ayuu ummadda iyo islaamka ku anfacayaa. Shafaaca la dhaha. Maalan qof baa kuu yimi, dabadeedna waad u kacdo, sadaqaad u raadisa, waar soo siiya. Walaa taxaaduuna calaa tacaami lmiskiin, soo ma ahayn? Iskuma boorisaan in masaakiinta la quudiyo? Yaa marka miskiinkee la quudiyo adigu dadka ku boorisa, weji baad leedahay, Ilaahay wuxuu ku siiyey weji ama magac iyo waxa lagu siiyey, caan baaba tahay maalan, ama xukun baabaad haysaa, saldanadii iyo baad ku fadhidaa, ee kursi baad ku fadhida. Marka waa inaad wejiga aad leedahay aad dadka dee ku intifaacda. Daa maxaa Ilaahay wejiga kugu siiyey, sharafta iyo Ilaahay kuu siiyey, caannimada Ilaahay kuu siiyey, haddaanad ummadaadaba ku intifaacaynin? Kuwa siyaasiyiina u fiirsada, xisbiyay ku jiraan, xisbiyadaasi ka mid yihiin. Waxay dhahaan ummadda waxaana raacsan 50%, 60% dadku wayna raacsan yihiin. Weli maaragtay iyagoo sadaqa ummadda u ururinaya? Ila dadku way hadday dhahaan war soo ururiya sadaqaadka, u soo ururiya ummadda, oo bridge aynu dhisanno, oo buunda aynu dhisanno, oo ummadda uu ka soo ururiyo, miyaynu aragnay? Waa maya. Marka lagu dhaho war ummadda wuxuu qabo, waxaasoo ummada ku raacsan oo ku taabacsane, dee sadaqooyinka soo ururiya, inta jilicsan u ururi, wuxuu ku dhahay maanu maanaa ku fadhiyaba kursi, mucaarad baan ahabe, ha la gaadho markaan fadhiisanayo ku leeyahy. Waayo, haddaba jaahan iyo magacan Ilaahay muxuu kuu siiyey? Inaad ummadda ku intifaacda miyaan ahayn? Subxaan Allahi. Marka shafaacadii waa inaad ummadda ugu shafaacdaa. Qof jeel ku jira inaad kaga soo dayso adigoo wejigaaga adeegsanaya. Qof markaa waxa weeye dhibaataysan inaad dhibta kaga ilaaliso. Mid camal la'aani ay hayso intaad soo kaxaysaa tahay war shaqo sii qof aad garanaysid oo adiga ku ixtiraamaya. Waa shafaaco, waa ergo, waa ergo. Hal shay un baan laga ergoon karin bay culammadu dheheen, waa xuduudda Ilaahay. Xuduudda Ilaahay lagama ergoodo. Atashfacu xadda min xuduud illaah? Usaama wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, gabadh reer Bani Makhsuum oo qabiil laandheero ah oo reer Quraysheed ka dhalatay ayaa tuugad noqoto, waxbay xadday. Tuugadu xukunkeedu waa maxay? In la gooyo gacanta. Deetana waxay dhahay, maadiga oo gabadh yaroo gabadha laandheeraaba nebigu ku goynaya gacanta? War nebiga iyanu u dirnaa, lacag ha iska bixisee, gabadha laaluushaynu bixine, yaynu nebigu u dirnaa? Waa la waaye. Waxay war waynu garannay, xibbu rasuulillaahi baanu diranay, nin uu isagana nebigu jecel yahay, aabbihiina nebigu jeclaa, waa Usaama ibnu Zayd radia allahu canhu. Deetana Usaama la soo diro, wuxuu yidhi rasuul Allow, reerkaasaa i soo dirayoo waxaan erge ka ahay gabadha tuugadee gacanta la goynayo inaan la goynin.
Nebigu wuu cadhooday. Atashfacu xaddan min xuduud illaah, ma xad Ilaahay dhigay baad ka ergoonaysa? Aad buu ugu cadhooday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka xuduudda Ilaahay lagama ergoodo. Qaatilka wax dilay ee iminka qofka u kaga siiyey uma ergoon karno. Qofka zinaystay, qofka markaa tuugga ah ee xuduudda Ilaahay dhigay ka gudbay, ergo ma gelayso. Gaar ahaan weliba waxaa laga rabaa waxa weeye marka intaanay dowladda u gudbin, intaanay dowladda u gudbin. Hadday qabla ay tahay, dowladda ka hor ay tahay, waa laga ergoon karaa dowladda ka hor. Laakiin hadday dowladdu xukunkii inta la wareegtay, maxkamaddii xukun ku riday, lagama ergoon karo. Maalan, nin baa naa kufsaday, tusaale sinay. Gabadhaa markaa la kufsaday, labadii reer baa isu yimi. Qolo waxay erge ka tahay kan faasidkee wax kufsaday bay ka socota, qolana gabadhii la kufsaday bay ka socota. Ma u ergoon karaan mise uma ergoon karaan? Yaa way u ergoon karaan, laakiin waa ka hor. Goorma? Intaanay maxkamad iyo fulin aanay gaadhin wey. Laakiin hadday maxkamad iyo fulin gaadho, way dhammaatay. Xadkaa waa in la fuliyaa, waa waajib, xadkaa waa in la fuliyaa. Laakiin ka hor way dhammaysan karaan. Oo nebigay ka sugantay calayhi salaatu wasalaam, nin tuuga ayaa wax xaday. Deetana ninkiibaa cidduu wax ka barya buu yidhi cafi, ku cafi maaya buu yidhi. Nebigii baa loo keenay, xukunkiibuu ku riday. Deetana waxaa yidhi gacantaa lagu jaraya, tuug baa tahe. Markaasuu wuxuu dhahay ninkii wuu xaqa lahaa baa yidhi, rasuul Allahu, ma gacantiisa intaa leeg baa loo jaraya? Intaa yar uga xaday, 5,000 oo shilin buu ka xaday maalan, tusaale dee wey. Ma 5,000 oo shilin uga xaday baan gacantaa dhan xaguu ka keenaya? Markaasuu nebigu yidhi, maxaad u cafin weyday ka hor intaan lay keenin? Iminka xuduuddii Ilaahay baa la fulinayaa, maad cafidid mar hore dee aad cafidid. Marka cafisku waa goorma? Waa ka hor. Waa laga munaaqashoon karaa, waa loo ergoon karaa dembiyada waaweyn, qatliga iyo qisaasta iyo wixii lamid waa laga ergoon karaa. Laakiin waa goorma? Waa intaanay fulinta gaadhin. Hadday dowladda iyo fulintii gacanta ay ku dhigto, waa waajib in xukunkaa la fuliyo. Waaye markaa ummadda maxaad ku intifaacaysaa? Weji iyo jaah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaana rasuulullahi, rasuulka alla wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, idaa jaa'ahu saa'ilu, markuu u yimaado qof wax weydiisanaya, aw tulibat ilayhi xaaja, ama baahi markaa loo soo bandhigo laga dalbado, qaala wuxuu dhihi jiray, ishfacuu tu'jaruu, waar u ergooda, ajar iyo xasanaad baa Ilaahay idin siinaya. Oo way fara badnayd nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidka markuu joogo. Nebigu faqiir buu ahaayoo dee xoolo badan muu haynin, haddana dadku nebiga u iman jireen, ila qaa'idkii iyo hogaamiyihii isagii buu ahaa. Markaa markuu u yimaado, waar yaa kan iga kafaalo qaadanaya? War kan maanta yaa qada geynaya? War kan yaa dharka u soo iibinaya? War kan yaa cuntiyo raashin siinaya? Muxuu ku anfacay nebigu? Wejigiisuu ku anfacayaa shakhsigan kale. Ile nebiga waa la ixtiraamaya calayhi salaatu wasalaam, amarkiisana waa la qaadanaya. Markaa markay u yimaadaan, isagu waxba ma haya maalintaa, muxuu samaynaya? Wejigiisu ku anfacaya. Marka yaa kan maanta inaga kafaalo qaadanaya oo hawshiisa gelaya? Deetana saxaabada mid ka mid ah baa dhahay, rasuul Allah, anaa kaxaynaya. Wahaakada nebiguna wuxuu ishfacuu tuujaruu, idinku ergooda, ajar iyo xasanaad baan idin siinaya. Wayaqdi illaahu calaa lisaani nabiyihi sala allahu calayhi wasalam maa shaa, Ilaahayna carabka nebigiinna wuxuu ku go'aaminayaa wixii uu doono. Oo shafaacada ama ergada waa laga aqbali ama waa lagu diidi adigu, laakiin mar walba ajarka waad helaysaa xasanaadka. Oo qola laba qolaa isku dhacday, nin baa qalad sameeyey oo ilmo yar buu dilay, nabar buu ku dhuftay, wuu dakhray. Labadii qolaa isu cadhootay, waad u ergooti, nacafiya baad tidhi, labada qoloba iscafiya oo islaax iyo wanaaggii baad ka shaqaysay. Nin wejile baa tahay ama gabadhu Ilaahay wejiga uu siiyey markaa sharaf siiyey, taasaad u adeegsatay. Haddii lagu aqbalana ajarkaagii waad heli, haddii lagu aqbali waayena ajarkaagii waad heli adu. Laakiin ummadda wejiga Ilaahay uu siiyey kuwa intifaac wuxuuna kaga urursan un maalinta yoomiyahaaga una waay. Aynu halkaa ku joojino, biririftii yareyd baynu u baxaynaa oo iska soo shaahshaahaynaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiik. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ilahay baan mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Waxaynu ku guda jirnay tusaalooyin ku saabsan waxtarka dadka u gudba iyo nafciga iyo faa'iidada ummadda in la anfaco oo wax la taro.
Waxaan ka soo warramaynaa ergada wanaagsan. Insha Allah qodobka inoogu xigaa waxa weeye qadaa'i xawaa'ij annaas, in dadka baahiyahooda la fuliyo oo markaa baahiyihii dadka la daboolo. Baahidu way kala duwanaan karta. Waxay noqon kartaa mid dunyo oo qof miskiina buu noqon karaa, mid xanuunsanaya buu noqon karaa, mid dayn lagu leeyahay buu noqon karaa. Baahi way badanta. Rasuulku wuuna la teliyey salawaatullaahi wasalaamu calayh: almuslimu akhulmuslim, muslimku walaalkii waa muslimka kale ayaa walaalla ah. Laa yadlimuh, ma dulmiyo, walaa yuslimuh, mana dhiibo. Muslimku muslimka kale ma dhiibo oo ma wanjalo. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana allahu fii xaajatihi. Qofka markaa baahida walaalkii ku foogan, intuu ku foogan yahay, kaana Ilaahay baa markaa baahidiisa daboolaya. Waxaa la mid a xadiiskii kale nebiga muxuu lahaa: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay baa addoonka kaalmaynaya intaa addoonku uu walaalkii kaalmaynaya. Halkana muxuu uhi: man kaana fii xaajati akhiihi, qofka baahida walaalkii intuu ku jiro, kaana allahu fii xaajatihi, Ilaahay baa baahidiisa isagana ku guda jira. Waman faraja can muslimin kurbatan, qofka ka fayda qof muslima kurbo ama dhibaato, faraja allaahu biha canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, Ilaahay baa isagana ka faydaya kurbo iyo dhibaato ka mida kurbooyinka aakhiro. Waman satara musliman satarahu allahu yowma alqiyaama, qofka qof muslima astura, isagana waxaa asturaya Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame. Waa xadiis sharaf la wey. Haddana cadaawad iyo dee cuqdad baa timaada, laakiin mar walba waa inuu qofku nafta ku hayaa inuu qofkan yahay walaalkii iyo muuminka ah. Cadowgeenna koowaad waa Ibliis iyo inta raacday, gaalada iyo kufaarta, kuwaasaa cadownala ah. Muslimiinta is afdhaaftay laakiin cadow in loogu yeedho sharciyan maaha. Waa walaalkay oo i dulmiyey, waa walaalkay oo igu gardaroonaya, waa walaalkay oo qalad sameeyey, waa walaalkay oo dembi ama fitne ku dhex jira, ahlan wasahlan. Laakiin waa cadow, waa nacab, waa gaal, sharciyan wax bannaan maaha. Nebigu markaa wuxuu noo sheegay muslimku muslimka kale walaalkii wey, ma dulmiyo, mana dhiibo oo ma wanjalo, ma khiyaameeyo. Qofku intuu baahida walaalkii ku jiro ayaa isagana Ilaahay baahidiisa ku jira. Halkaa maxaan ka faa'iidaysanaa? Waxaan ka faa'iidaysanaynaa si Ilaahay innaga baahiyaheenna khaaska ah Ilaahay inoogu fuliyo. Ile qof walba muraad buu leeyahay, soo ma? Waa inaad adiguna ku foognaataa qof kale oo muslimo walaalka ah baahidiisa sidaad ugu dabooli lahayd. Qof Ilaahay uu yidhi anaa baahidiisa ku guda jira, ka warrama? Soo arrin cajiiba maa? Waa qof guulaysanaya wey. Markaa darajada waxaad ku gaadhaysaa addoommada Ilaahay markaad u shaqayso ayaa rabbigii addoommadu adigana kuu shaqayn. Qof muslima haddaad dhibaato ka qaadda, adigana waa lagaa qaadi. Haddaad kurbo ka badbaadiso, kurbada waa lagaa dulqaadi. Kurbadu nooc walbay noqon karta, xanuun bay noqon kartaa, gaajay noqon karta. Qof gaajaysan baad aragtay, cuntaad siisa. Mid markaa waxa weeye, subxaan Allah, baahan baad aragtay, sadaqaad siisa, dhar baad siisa, weel baad siisa, wax way ku intifaacaad siisa, kurbadii baad ka dulqaaday. Wamaa akthara maanta, maxaa ka badan kurbada dadka haysata? Dii guryaha xaafadaha kuu dhowdhow oo keliya aad u fiirsato, waxaad arki doontaa dad aan dabba shidan, dad biyaha sacada ay cabbayaan mooyne wax kaleba aan waxa weeye haysanin. Waxaad arkaysaa dadku dhahaya dhowr sano annagu hilibba maanaan cunin. Subxaan Allah, maanta caanihii laftigiisii baa qaaliya oo wax kastaba cirkaasay mareen. Bariiskii caddaa caanihii lagu dari jiray ayaan lahaynin xitaa, iska daa wax kale. Cascasuus iyo suugo iyo maraq baan samaysanaya iyo arrimahaas ber hore la iskala yimi. Reerihii saddexda jeer wax cunayey, mar ama laba jeer hadday ay helaan, iyagaa ku bura sidaba. Marka baahidu maanta way badantay.
Xilliyada baahidu ay badan tahayna waa markay ugu fiican tahay sadaqadu. Ilaahay suuratul Beled muxuu inoogu sheegay subxaana wa tacaala markuu ka warramayey caqabadda: faku raqabatin aw itcaamun fii yowmin dii masqaba. Caqabadda qiyaamaha waxaa lagaga gudbaa iyo kuraankurta adag faku raqaba, inaad qoor xoraysid, qof addoona inaad xoraysid, aw itcaamun, ama inaad quudisid, fii yowmin, maalin, dii masqaba, abaar iyo dhibaata ay jirto inaad dadka quudiso. Sadaqada wax la mida ma jiraan. Marka markay dhibaatadu aad u badan tahay, iminka sixir barar baa jira, dagaallaa jira, nabadgelyo xumaa jirta, qof walba inta yara uu hayuu isleeyahay yaanay kaa bixin. Laakiin maalintaa haddaad gacanta furto, ka waran, oo aad qof miskiina oo walaalkaa wax siiso, waxaad kaga gudbaysaa caqabadda weyn ee qiyaamahaad kaga gudbaysaa wey. Waay markaa in layska warhaya ayaa xadiisku inoo tilmaamaya, oo nafcigaagu uu gaadho dadka kale uu gaadho. Baahida aad qabanaysid iyo sadaqadaasina ma aha mid aakhiro keliya ku imanaysa, adduunyada ayaa intifaaceedu kugu soo gaadhaya. Wamaa naqasat sadaqatu min maalin weeye, sadaqadu maalka ma nuqsaamiso. Nin dhalinyara wuxuu ka sheekaynaya, wuxuu yidhi soo shaqayn jir, deetana wuxuu yidhi lacag fiicanna waa qaadan jir, laakiin bishii waxba ima soo hadhaan, waxba ma kaydsado anigu, wax ii soo hadhaa ma jiro, bale deymaa laygu yeeshaa buu yidhi deymu. Waana say u badan yihiin dadku maanta. Maalintii dambe ayaa waxaana maqlay: maa naqasat sadaqatu min maal, war sadaqadu maalka ma nuqsaamiso, way kuu barakaysaa. Wuxuu yidhi wax yar baan la baxay, 100 riyaal Sacuudi, $30, $35 meelaha, $40 ayuunbuu sadaqaystay. Wuxuu yidhi iyadoo aanu mushaharkaygii isbedelin, kharashkii iga bixi jirayna aanu isbedelin, ayaa lacag ii soo hadhay aan kaydiyo. Wuxuu yidhi sadaqadii baan sii kordhiyey oo $100 kalu ka soo qaaday inuu mushaharkiisa ka bixiyo bishi. Wuxuu yidhi lacag fara badan 6 bilood markaan joogay oo lacag badanna ii kaydsantay ayaa haddana qoladii shaqadu ii yeedheenoo waxay dhaheen mushaharkaagii waa lagu sii labalaabayaaba. Mushaharkii uu heli jiray dakhligiisii baa batay. Markaa barakadii bal halkay uga timi ka warran. Haddana maalkiisii waxbuu ka nuqsaamiyey kaas, 100 riyaal buu ka saaray. Yaa $100 haddaad qaadato, $10 ka saarto ama $5 aad ka saarto oo sadaqa ah oo joogto ah oo bishiiba aad meel geyso, miskiin siiso ama ilmo yaroo agoona qur-aanka kaga bixiso, ha u malaynin inuu Ilaahay dayacayo subxaana wa tacaala. Ilaahay ma dayaco dadka mu'miniinta. Ilaahay agtiisa ayaa akoonkiisa kuugu jirta. Waana waxyaalaha sadaqadu waxa weeye waxyaalaha arsaaqada kuu barakeeya kuuna waasiciya, meel aanad filanayna Ilaahay wuu kaa soo gelinaya. Waxaan garanaya anigu, Ilaahay ha noo aqbale, beri hore muddaa ka soo wareegtay, iminka ilaa waxa qiyaastaya ilaa 7 sano markay ugu yartay ama 8 sana ka soo wareegtay. Gaadhi yar baan wadan anigiyo nin yaroo aan walaalnahay buu ahaa. Dabadeedna halkan maaragtay Indho Deero, halkan uu ka furay imika hodheelka weyne suuqa bartankeeda ayaanu marin. Gaadhigana shidaalnaba nooguma jiro, $1 baan sidanaa, wax lacaga $1 baan sidanaa. Deetana gabadh miskiinada baa noo timi, Ilaahay ha noo aqbale. Waxaan rabnay inaan shaaha iyo baalashka dee taas kaga bixno, kabaana kusoo baalashaysanno, shaahna iska soo cabno, iska soo nafisno. Ciyaal yaryar baanu ahayn, intaasaa nagu filanoo naga badnay. Waxaa dhacday miskiinadii baa noo timi, halkii dollar baanu siin. Subxaan Allaahi, muddo yarba kamay soo wareegin $100 baanu helnay. Bal ka warran Ilaahay siduu noogu barakeeyey subxaana wa tacaala. Saacad ama 2 saacadood wax ka yarbayba ayaa Ilaahay $100na soo geliyey. Nimankaygii lahaa maqaaxi baanu fadhiisanaa, hudheelada waaweyn ee magaalada ayaanu ka cashaynayna habeenka. Subxaan Allah. Markaa waxay sheegaysaa waa tacliim. Ilaahay baa wax ku baraya subxaana wa tacaala. Dad wax la baxdo Ilaahay agtiisa gacan weyne, Ilaahay baa gacanta weyn leh ayay ku dhacaysaa. Wayurbi sadaqaat, Ilaahay sadaqadana wuu koriyaa, wuu farabadiyaa, dulsaar buu saaraa, wuu ribeeyaa. Ribadu soo xaaraan innaga nagama, laakiin Ilaahay agtiisa waa u bannaantahay. Ribadu waxa waa dulsaar. Lacagtaada aad amaahdii Aad qaadatay baa lacag dulsaara dhakada lagaa saaray. Haddaad adigu wax amaahisayna, $50 baad amaahisay, deetana $10 baad dhakada ka saarta oo tidhi $60 ii soo celi, dulsaar baa la dhaha, waa ribo, waa xaaraan. Laakiin Ilaahay agtiisa way ku bannaantay. $1 baad bixisay, wuu kuu ribeynaya, wayurbi sadaqaad, sadaqadii buu kuu ribeynaya, wuu kuu fara badanaya. $1 bay ahayd markii hore ama ku shilin bay ahayd, way badanaysa adcaafan kaiira, way fara badanaysa, dulsaar fara badan buu Ilaahay kuu saaraya subxaana wa tacaala. Waayahay, marka waxyaalaha dhibaatada dadka lagaga dulqaado sadaqadaasaa kowka ah. Sadaqaduna ha u malaynin haddaad tidhahdo anu ma shaqaysto, gabadh yar baan aho, wiil yar baan ahaa, waxba ma haysto, waxaan sadaqaysto. Sadaqadu ma aha oo keliya lacagta, waxyaalo kalebana way noqon kartaa sadaqaadku. Waxyaalo fara badan ayay noqonaysaa sadaqaadku. Dhar aad siisaa noqon kara sadaqaad, kabo aad kaa weynaaday, kaa yaraaday oo aad bixisabaa sadaqaad noqon kara. Ya wax allaale wixii aanad u baahnayn oo dhan haddaad sadaqaysato waa sadaqa weeye, booskii lacagtay gelaysa. Xadiis kale nebigu wuxuu: man nafasa can mu'minin kurbata min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbata min kurabi yowmi alqiyaama. Qofka ka fayda qof mu'mina kurba iyo dhibaato adduunyada ah, Ilaahay baa ka faydaya kurba ka mida kurbooyinka qiyaamaha. Wamaa axwajuna, maxaa inooga baahi badan in Ilaahay naga faydo kurbooyinka iyo dhibaatooyinka aakhiro. Waman yasara calaa mucsirin yasara Allahu calayhi fi dunya waalaakhira. Qofka dayni culaysisay qofka ka fudaydiya, Ilaahay baa ka fudaydiya adduunya aakhiraba. Tan adduunya aakhira la socota ka war. Kurbadii maxaa la yidhi? Qofka kurba adduunyada qofka ka dulqaada, Ilaahay baa kurbada aakhire ka qaadaya. Qofka dayn qofka bixiyana, Ilaahay baa u fudaydiya. Maxay? Aakhiro miyo si adduunyada? Adduunya aakhira labadii way la socota, addunya walaakhira, fi dunya walaakhira, addunya aakhiraba fudayd baa imanaya. Eeg, inagu sadaqaadka marka la bixinaya ama zakaadka, marka qof baa sake iska bixinaya, maal Ilaahay siiyey, markiiba muxuu ku fekeraa? Wuxuu ku fekeraa, soo maaha, miskiin wax sii, waa kii wanaagsanaa wax iska bixinayay, soo maaha? Miskiin sii buu dhahaa ama faqiir. Laakiin zakada waxaa ka mida sideed qaybood baa loo qaybiya. Sideedaas maxay ahayn? Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiina walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubihim walghaarimiina, kuwa diinta lagu leeyay waa ka mid. Sideed weeye. Miskiin baa ku jira, faqiir baa ku jira. Oo faqiir iyo miskiin maxay ku kala duwan yihiin? Miskiinka waxaa la yidhi waa qofka aanay uga dambaynba, waxbaba aana haysanin wey, wax ku filanba ma haysto. Faqiirna waxaa la yidhi waa qofka maalintaa wuxuu cunaya haysta, laakiin berri daba ka warwar qaba, berri tole xagaad wax ka keentaa ayaa faqiir la dhahaa. Culummo istaba marisaana way jirtaayo faqiirka tidhahdo faqiirku waxba ma haysto, miskiinkaa maalintaa wuxuu cunaya ama bishaa wuxuu cunayay buu haysta, istaba maryaana way jiraan. Calaa kulli xaal, labadaa faqiir iyo miskiinku midna waa mid wax maalintaa wuxuu cunaya haya, berrina aan waxba haynin oo dabaka warwar qaba. Midna waxa waa mid aan waxbaba haynin. Saasay ku kala duwan yihiin, waa faqiirkii iyo miskiinkii. Maxaa ku xiga? Walcaamiliina calayha, kuwii ka shaqaynayay. Oo sakaadka marka la soo ururinayo kuwa ka shaqaynaya haddaan la siin lahayn maxaa dhici lahaa? Dad iminka sakada lagu diro la dhaho ka soo ururi reerkiinna, wixii sake qof walba ka baxay soo ururi, maxaa dhici lahaa haddaan alcaamiliina calayha lagu darin? Kuwa ka shaqaynaya haddaan mushaharkeeda laga siinin, sow dam kamaysin lahayn? Waxbaa inoo soo noqon lahaa? Maya. Ilaahay wuu ku daray kuwii ka shaqaynaya soo ururinaya. Walmu'allafati quluubihim, kuwii quluubtooda la soo jiidanayay. Taana cidi sadaqa cidi kuma barsato. Qof sake bixinayo dhahaya qof baa ku soo jiidanaya sakadeeda may jirtaa oo islaamka ugu yeedhaya? Xaasha, waa aad buu yarta, maba jirtaba. Haddaba waa sideeddii noocii sakada ayay ka mid tahay. Walghaarimiin, kuwii deynta lagu lahaa, iyaduna way soo hoosgelaysa. Wabni sabiil, kii markaa waxa weeyaan socotada ah wuu soo hoosgelaya. Wa fii sabiililah, jidka Ilaahay wuu soo hoosgelaya. Waxaa kaloo soo hoosgelaya qofkii addoonka ahaa. Sideeddaa nooc wey. Culammadu markaa waxay dhaheen seke markaad bixinaysa sideeddaa waa inaad u qaybisaa. Culammada qaar badan baa sidaa yidhi, inagu miskiin keliyan sina, laakiin marka haddaad $80 kaa baxayo, $10 miskiin sii, $10na faqiir sii, $10na mid dayn lagu leeyahay sii, $10na mid ka shaqaynaya sii, wahaakada. Sideedda asnaaf ee la sinfiya la sheegay mid walba wax ka sii. Ila Ilaahay wuxuu yidhi innama sadaqaatu, sadaqaadkaa waxa la siinaya waa sakada ah sideedda. Way jiraan culammada qaar dhahaysa haddaad cid ku koobnaato ama laba ama saddex ku koobnaato way ku bannaantay. Laakiin haddana ogsoonow, culammada qaar baa tidhi sideeddaba waa in loo qaybiya. Waayi, Maanta dadka deynta lagu leeyahay jeelasha ku jira sooma fara badna. Haddaynu nidhaahno masaajidka kacno, nidhaahno hebel baa dayn lagu leeyahay, kaalee ka bixiya, micid bayna yeelaysa? Danahaagaa lagugu yeesho, ruda iska bixi buu leeyahay. Hadda Ilaahii weynaa baa yidhi xaqa uu leeyahay qofka deynta lagu leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay in sakada la siiyo, waa xaq uu leeyahay qofkii deynta lagu lahaa. Waa mucjisa weeye. Marka deyntu aad iyo aad bay culus tahay. Sababta Ilaahay ugu daray sakada, culayskeedu Ilaahay og yahay. Qofka ka daaya ama ka saamaxa ama muddada u dheereeya, ka warrankaana deynta ku lahaa qofka kale ee ku dhahaa waanu kaa cafiyey ama muddadan kuu dheereeyey, iyaduna fadli aad iyo aad weyn baa ku jira, waana inoo soo socotay, waan ka warrami doonaa insha Allah. Marka waman yasara calaa mucsirin, qof culaysaan, mucsirba haddaad maqasho, mucsir culayska ka saaran waa deyn. Deyntu aad bay culusta. Miyaa deyn haddii lagu leeyahay waddada deynta lagaga leeyahay ma maraysa? May, waan iibsaday buu ku dhahaya ama faraa iga yeela. Muxuu uga jeedaa? Ma mari karaya meeshaa, cid baa deyn lagaga wey. Waman satara muuminan satarahu Allahu fi dunya walaakhira. Qofka qof muumina astura, Ilaahay baa astura adduun iyo aakhira. Asturnaantuna dee iyaduna waa shay muhiima weeye, in qofka muslimkaa la asturo. Halkan markaa su'aal baa ka imanaysa. Waxaad aragtay nin iyo gabadh sinaysanaya, ma asturaysaa mise ma asturaysa? Ya ama waxaad aragtay isagoo khamri saa u cabaya, miyaad sandhaadhaysaa? Hayaay, war sukaalayaay, ninkii uu ka dhigay, laa ilaaha ila Allah, mise waad asturaysaa? Culummadu waxay isweydiiyaan, eg waxaan xumaanta iyo dembiyadan keebaa fadli badan? Inaad qofkaa dembiga uu ku jiro asturtood ka aamusto kowdhe waana cidna u sheegin, iyo inaad xumaantaa uu samaynayo ku markhaati kacdood, soo kaxaysood, ku markhaati furtood tidhaahdo waxaasuu sameeyey. Waa dood culummada waaweyn dhexdooda taalla, waa dood waaye. Ka waran haddii xuduudda Ilaahay lagu xadgudbay oo qof baa qof dilay, deetana aad tidhahdo waan asturaya, miyay soconaysa? Waa maya. Walaa taktumu shahaada, Ilaahay baa yidhi markhaatiga ha qarinina. Waman yaktumhaa fainahu aathimun qalbuh, qofka qariya qalbigiisa dembaabaya. Waayahay, markaa markhaatiga haddii markhaati lagaa dhigo waa inaad sideedii u caddayso. Asturnaanta markaa waxaanu eegaynaa maslaxad qofkaa dembiga ku jira, maslaxaddiisana eegayna. Haddaan is idhaahno qofka haddii la asturo waxa weeyaan maslaxaddiisa dantiisa waxay ku jirta inuu hagaagi doono, oo in la fadeexadeeyo wuu ka sii daraya, wuu ka sii xumaanaya, markaa waynu asturayna. Laakiin haddii aan is idhaahno kani haddii la qariyo, qaridaas maaragtaa wuxuu ka qaadayaaba cudur iyo allergic iyo xasaasiyad buu ka qaadaya, waa fadeexadiya. Yaa hadduu xasaasiyad ka sii qaadaya mar kasta la sii qariyo, ka waran? Waan sheegaynaa waay. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay addoonka wuu caawinayaa inta uu addoonku walaalkii caawinaya. Macnaha qofkan kaalmadiisi baa u gudubtay dadka kale, marka Ilaahay baa qofkaana caawinaya. Waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu ariiqan bihi ariiqan ila aljanna. Qofka dariiq cilmi ku raadsanaya dalbadana, Ilaahay baa u sahla dariiqii uu jannada ku gelayo. Waaye waxaa kaloo ka mid ah qadaa'i alxawaa'ij, baahiyaha dadka inaad guddo. Sanaa'icu lmacruuf, nebigu wuxuu dhahay sanaa'icu lmacruuf, inaad dadka wanaag u samayso, taqi waxay kaa ilaalinaysaa masaarica suu, khaatuma xumaday kaa ilaalinaysaa. Wanaagga dadka uu qofka aad u samayso, dadka wanaagga aad u samayso, waxay kaa ilaalinaysaa khaatuma xumo, inay shil iska gasho, mooto qafle ku dhimato ayay kaa ilaalinaysaa. Wa sadaqatu siri, sadaqada qarsoonina, tudfiu ghadab arab, cadhada Alle ayay demisaa. Wa silatu raximi taziidu fi lcimri, qoyskaagaad xidhiidhisaana cimrigaaga ku dheeraada. Halkan haddaba haddaynu dul istaagno dadku in dowladda loo shaqeeyo, haddaad iminka dowladda u shaqeyso, maayir noqoto, maayirka magaaladan baad noqoto, duqii magaalada, oo aad dadka baahiyahooda aad la qabato, kii kuu yimaad, maxaad rabaan? Halkaasaa wax naga albaabka halkaas sarfey nooga saar, sarfeyga uga saara. Maxaad rabtaa? Ilmo yar baa iga xanuunsanaya, dhakhtarka geyso. Waxaa xanuunsan, waad dowladdii u shaqayso, laakiin baahiya dadka aad ka shaqaynayso. Keebaa khayr badan? Waa su'aal. Keebaa khayr badan, inaad dowladdii ka cararto Ila fitnadeediiyo bahalkeedu waa badan yahay. Inaad dowladdii ka cararto oo aad tidhaahdo naftaydan la badbaadayaayo nimankani wax way halaagayaan, iyo inaad dowladda dhex gasho laakiin niyadaadu ay tahay dadka muslimiinta ah magaaladan jooga caawi oo baahiyahooda qabo, shaqadooda ka shaqee oo u daal iyaga, labadaa keebaa khayr badan? Ka jawaaba. Waa dood aad u dheer, maaha dood sahlan maaha, waa dood tan iyo salafkii culamaa asxaabtii nebiga iyo taabiciintii soo socotay weeye. Yaa qofka Ilaahay dartii uga cararay ee fitnada ka cararay iyo lacagaha xaaraanta, kaasaa khayr badan. Sababtana way israacinaysaa, sababtu u khayr badan yihiin. Labada kee khayr badan? Ninkii la dhihi jiray Sufyaan Athawri raxmatullaahi caleyh, imaam weyn buu ahaa. Wuxuu ahaa zaahidna, wuu ahaa adduunka ka saahiday. Madaxweynihii dalka ka talin jiray ayaa wuxuu ku yidhi: waxaan kaa dhigay wasiirka cadaaladda ama wasiirka garsoorka, qadaaga, waxaanaad wax ku xukumaysaa Islaam, islaamka mooye wax kale kuma xukumaysid. Waa xilligii dowladdii Cabaasiyiinta weeye. Diinta islaamkana ku xukun, wasiirka garsoorkana qaado. Isna caalim weyn buu ahaa. Deetana wuu cararay Sufyaan markii dowladdii go'aankaas ka soo baxay ee lagu magacaabay. Kuufuu deganaa, wuu ka cararo, Basruu tegey. Addoon buu iska dhigay, addoommada beeraha ka shaqeeya. Nin buu addoon u noqdo, beeraha uga shaqayn jiray. Markaasuu cinab buu soo qaaday, cinabkii buu hordhigay. Showbahal qadhaadh oo maaragtay ayuu hordhigay oo aan bislaanin. Markaasuu kuli: warkaa yaa qulaam, cuntadanaad noo keentay qalalayn waa maxay? Markaasuu uhi: ma garanayo. Oo maad dhadhamin buu yidhi. Maya, ma dhadhamiyo anugu, waxaan lay bannaynin ma dhadhamiyo. Saasuu eg, waa laba ninoo wada fadhiya. Waaryaa, miyaad aragtay wax noocana? Ilaah baan ku dhartay, waa ninkii dowladdu raadinaysa, waa Sufyaankii. Waa la soo dhejiyey. Markii la maqlay waa cararay. Ninkaas dowladdu ka cararaya, hadda wasiir baa laga dhigaya, islaamkana ku xukun baa la leeyahay. Yaman buu galay. Yaman markuu soo galay, dee waad iska garanaysaa magaalada markuu qofku soo galo hareehu saas iskaga eegayaa, dee khaa'ifan yataraqa, barba dhinac buu eegaya. Askartii baa qabato, waa la xidhay. Bara saabkii Yamaneed baa loo geeyey. Markaasuu kuli: war magacaa maxaad ahayd? Markaasuu waxa la yidhaha Cabdilaahi binu Aadam. Cabdillahina waa addoonkii Ilaahay, ina Aadamna uu yahay, soo maaha? Cabdilaahi binu Aadam. Waar Cabdilaahi binu Aadam lahayn, noo sheeg magacaaga. Ilaah baan kugu dhaariyey buu yidhi, Sufyaan ma tahay? Haa buu yidhi, Sufyaan bar wadi dhaarisee. Wuxuu yidhi: haddaad cagtaydaa saa ugu hoos jirto oo dowladdu ku rabto, wallaahi baanan ku tusaynin buu yidhi. Ninkaa markaa Ilaahay raalliha ka noqday, madhab buu lahaa. Iminka madaahibtiisu afar maaha, isagu madhab buu lahaa. Weliba madhabkiisu uu soo dhawaaday, beri dhaweed buu dabar go'ay madhabkiisu. Bale culammada qaar baba dhahaa afarta madaahib baa isaga ka khayr badnaa kana cilmi badnaa. Ilaahay u naxariista. Waayahay, ninkaasi dowladdu ka cararayay. Nin baa u yimi, wuxuu ku yidhi: Sufyaanow, wallaahi annagaa kaa khayr badan, annagaa kaa khayr badan, wallaahi annagaa kaa khayr badan. Adu maxaad qabataa? Naftaadunbaad la cararaysa. Annaguna ma wax cid kastaa noo timaada, mid laga dhintay baa noo timaada, waanu caawinaa. Mid xanuunsanayaa noo yimaada, waanu caawinaa. Dadka waxbaanu la qabanaa, annagaa wallaahi kaa khayr badan. Waaye masaladaa markaa culummadu markay sheegeen way isku khilaafeen, waa masalo aad iyo aad la isugu khilaafay. Laakiin innagu waxaan ku tegaynaa qofka ummadda u shaqaynayaa ka khayr badan kan cararaya. Waa xadiis nebi baa jira. Nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: inaad ummadda dhibtooda u samirto oo aad ummadda ku dhex jirto iyo inaad ummadda ka dhex baxdo, waxa khayr badan inaad ummadda ku dhex jirto dhibtooda u samirto, taasaa khayr badan. Marka maanta lacalla haddii lagu dhaho Ilaahayba jaanis uu siiyo dowladda u shaqee, niyadaaduna ay tahay inaad baahiyaha dadka guddo oo ummadda islaamka u adeegto adigoo xaaraanna iska ilaalinaya una samraya wixii dhibkaa soo gaadha, waad ka khayr badan tahay qofka halkaa fadhiya. Sababtu waa maxay? Waxay ku xidhan tahay qowlkii markii ugu koowaad aan ka soo warramnay. Nina nafcigiisu waa qaasiroo isagu ku kooban yahay, nina nafcigiisii ummadda Ilaahay oo dhan buu dee gaadhay. Marka lagu leeyahay dowladda ka carar ama iska ilaali xoolo dowladeed, ujeeddadu waxa wixii xaaraana iska ilaali, laakiin si guud uga wada carar cidi kuma odhanayso. Dowladda lagama carari karo. Maxaa looga cararaya? Nebi Maxamed baa madaxweyne u ahaa, Abubakar baa madaxweyne ahaa, oo Cumar baa madaxweyne ahaa, oo Cuthmaan baa ahaa, oo Cali baa ahaa radia allaahu canhum, oo Mucaawiya bin Abi Sufyaan baa ahaa, oo saxaabada kaleo dhan baa wasiirre ahaa oo talada muslimiinta hayay. Marka qofku hadduu u arko isleeyahay baahida ummadda waa dabooli kartaa, ummaddana wax waad u qaban kartaa, Ummaddan xoolahoodu ay ka badbaadayso waa loo baahanya. Kaas kaale noo shaqey baan leenahay. Laakiin axadka is og ee u yimi meesha koofiyad bacle ee raba inuu marka u horraysa uu shan guri ka dhisto, carruurtana dhoofsado, isaguna baasaboor Jabuuti ka soo dalbado ama Etoobiya, ile meelahaasan u badannahay. Markay saa u yimaadaan kuweennu, markiiba wasiir Jabuuti joogu la hadlaya, baasaboor Jabuuti iyo mid Itoobiyana, reerkana uu rarayaa. Marka ugu sokaysa Turkigu geynaya, marka ugu sokaysa afar shan gurina uu ka taagaya. Sanadka koowaad waa milyaneer. Waa kuwa Soomaalida iminka innaga inala jooga wey. Kaasi wuu ku halaagsamaya dee xoolo aadamuu cunay, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Ma taqaanaa wasiirka waddankeennan inta mushaharkiisu tahay? Waa $1500. Waaye 1500 waxaa dhici karta waxaa ka lacag badan nin ka shaqeeya kambaniyadan iyo shirkadahan yaryar ka shaqeeya ka lacag badan. Gaadhiga uu wada shidaalka ku baxaya 1500 ba ka gaadhaysa. Xaguu waxaan lacag ka keenay? Soo maaha wuu daabulay, ila mushaharkiisu waa 1500 ugu qoran meesha. Subxaan Allah, waxaan gaadhiga uu kaxaystaba shidaalkiisa intaasaaba kaga baxaysa. Marka Ilaahay dembigeenna Allaha dhaaf, ceebaheennana Allaha asturo. Waxa weeye fitanku wuu badan yahay, fitanku wuu badan yahay, aad iyo aad buu badan yahay. Marka qofkii raba inuu ummadda islaamka wax u qabto, ee ummadda raba inuu anfaco, xawaajida iyo baahiyaha ummaddana daboolo, naftiisana isku hubay isla waad badbaadi karaysaa oo xoolaha ummadda way kaa badbaadaysa, waa loo baahan yahay kaas. Kii kalena Ilaahay naguma kaa sallido, adigana Alla kuguma sallido dadka. Waaye su-aashaa way ka gudbaynaa. Marka waxaanu imanaynaa waxyaalaha dadka kale sidoo kale gaadha sadaqada ka mid ah. Sadaqadii dhowr jeer horena waan soo sheegnay, iminkana si guud baynu sheegnay. Ilaahay wuxuu uhi: ina almusadiqiina walmusadiqaati waaqradu Allaha qardan xasanan yudaacafu lahum walahum ajrun kariim. Suuratu Xadiid weeye. Ninka sadaqada la baxaya ama gabadha sadaqada la baxaysa ee Ilaahay amaahinaya amaah wanaagsan, Ilaahay waa u laablaabayaa, abaalgud wanaagsan oo sharaf lena Ilaahay waa siinaya. Wadhay ka soo warramayna, Ilaahay waa u laablaabaya qofkii wax yarba hadduu doono ha la baxee. Sadaqada aad la baxdeena Ilaahay waa aqbalaya. Alam taclamu ana Allaha yaqbalu tawbata can cibaadihi wayaahudu sadaqaat. War miyaydaan ogsoonayn inuu Ilaahay dadka towbadana ka aqbalo, sadaqadana ka qaato? Waya'khudu sadaqaat, Ilaahay sadaqada wuu qaataa. Maaha isaga lama siinayo Ilaahay, xaasha, wax walba Ilaahay baa iskale. Ilaahay waa ghaniyun kariim, waa hani deeqtoon oo kariim oo sharaf leh. Laakiin waxaad siisay addoommadii Ilaahay baad siisay, addoommadii Ilaahay ee baahnaa baad siisay, deetana Ilahay wuu kaa abaalmarinaya, waanu kuu laablaabaya wey. Aayad kale Ilahay wuxuu uhi: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira wallahu yaqbidu wayabsudu wailayhi turjacuun. Waa Baqara. Yaa Ilaahay ammaahinaya amaah wanaagsan oo Ilaahay amaahdaa uu amaahiyo u laablaabaa laablaab fara badan? Ilaahayba wayaqbidu wayabsud, Ilaahay baa ciddu doono ku cidhiidhiya kuna u waasiciya arsaaqada. Marka arsaaqada waxyaalaha waasiciya dee sadaqadaa ka mida. Ilaahay xaggiisana waa u noqonaysa. Mar kale Ilaahay tusaale uu ka bixiyay sadaqada qofka la baxaya: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah. Tusaalaha qofka maalkiisa Ilaahay jidkiisa ula baxaya wuxuu la mid yahay kamathali xabatin, sida qof hal xabo. Xabadda soo garanaysa waa xabuub, ma xabad yaro gidira ama galley ama hadhuudh. Xabad, hal xabo intay laegtay soo madarka dhulka saa uga taagtood ku aastay, waad abqaasho, waad gelisay, waad beertay. Hal xabo oo hadhuudha ayaad saa dhulka u gelisay. Ambatat, waxay dhashay mataqaanaa sabca sanaabul, toddoba sumbul buu geedkii hadhuudhkaa dhalay. Sumbulku intaasuu leegyahay. Haye, sumbulkii imsaa ku dhex jira? Fii kulli sumbulati mi'atu xabba, 100 xabbaa ku dhex jiray sumbulkii. Hadda adigu xabad baad gelisay, bal siduu Ilaahay u korinaya u fiirso, subxaana Allahi. Hal xabban inagu beernay, deetana maxaa ka soo baxay? Kumanaan. Laa ilaaha ila Allah. Kumanaankaasaa warkaasa waxay noqonayaan arla dhan iyo beer intee leeg bay noqonayaan. Markaasaa haddana xabad kuwaa ka mida baad gelinaysaa, markaasaa haddana kuusii kordhaysa. Bal Ilaahay suu barakaynaya eeg, subxaana wa tacaala. Wayusqaa bimaa'in waaxidin, hal biyo keliyana waa lagu waraabiya. Oo xabxabka macaan, qaraha ama xabxabka macaan biyaynu ku shubnaa, soo maaha? Liindhanaantana biyaynu ku shubnaa, dacarta qadhaadhna biyaa lagu shubaa. Hadda kan waa qadhaadh, kana waa dhanaan, kana waa macaan, soo maaha? Saddexdaba wa yusqaa bimaa'in waaxid, hal biyo keliyun baa lagu shubaa. Ka dhanaan ma waxaan idhaha milix ku daro inaga dhanaaniya, kan macaanna sonkor inagaga daro, wax xabxab haynoo noqoto, Kan qadhaadhna wax qadhaadh inagaga darya kiimika miyaynu dhahna? Maya. Wayusqaa bimaa'in waaxid, hal biyo keliya lagu shubaa beerahoo dhan. Markaasaa Ilaahay wanufadilu bacdaha fi lukul, markaasuu Ilahay kan macaan ka dhigay, kan qadhaadh ka dhigay, kan dhanaan ka dhigay, markaasuu kalaradii kala duway, markaasaa wixii ka soo baxayena kala fadilay, oo geedkan baa wax weyn soo saaray, kana wax yar buu soo saaray, mid baa qaadhaya, mid baa si wanaagsan u koraya. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Marka tusaalaha muxuu Ilaahay ka bixinaya? Sadaqadii. Sadaqadii shilin baad la baxday, 1000 shilin baad la baxday, kunkii shilin baa 100,000 noqday, 100kii kun baa 700,000 noqday oo adduunka kuugu yimi ama aakhiro kuugu yimi, labadiiba. Subxaan Allah. Wallaahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay ciddu doono wuu sii laablaabaa, oo waxay ku xidhantahay iimaankaaga iyo kimiyadda iyo kayfiyadda intaad bixinaysid. Kimiyaddu waa maxay? Intee in leeg baad bixisay weeye sadaqadii. Oo ninka maanta xilli abaari jirto $1 milyan halkaa soo dhigay, oo halkii milyani ay anfacday 50,000 oo qof oo muslima, ka war, iyo ninka hal qof oo muslima sadaqaysta ma isku mid ba? 50,000 oo qof oo muslima baa dhargay. Marka kimiyadda way ku xidhantay weynida, see u weyntahay sadaqadu. Waxaa kaloo ku xidhantahay kayfiyadda iyo qaabka. Oo nin haysta malaayiin dollar baa 100,000 oo dollar bixiyey, nin haysta 1,000 shilinna kunkii shilin buu bixiyey. Percentage baa loo eegayay, boqolkiiba imisaad bixisay. Kana bixiyo 50,000 kuni wuxuu haystaa malaayiin dollar, 1% buu bixiyey isagu, 1% buu bixiyey. Nina 1,000 shilin buu haysto, 100% wuxuu hayayba wuu bixiyey. Labadaas ma siman yihiin? Sabaqa dirhamun diinaaran buu dhahay nebigu. Hal dirham ayaa 100 diinaaroo dahaba ka dheereeyey. Muxuu ga dheereeyey? Kani adeer waxba wax kalaba ma hayaba, waa faqiiroo kayfiyadiisa la eegayaa. Ilaahay wuxuu eegayaa qalbigiisa, intii uu hayaba wuu keenay. Adiguna 100,000 baad keentay, waad saxsan tahay, waa sadaqo, laakiin intaad la hadhay soo garan maysid, 99.999 baad la hadhay. Marka ninkan waxiba bixiye wahayey iyo ninkan 0.1 bixiye ma isku mid ba? Ilaahay agtiisa ma noqonayaan. Subxaan Allah. Waxaa kaloo sadaqadu ku xidhan tahay duruufta iyo xaaladda.